Annaga waxaana la dhaha horta inay xun yihiin ayagoona soo gaarin aan nogala sheekeeyey, anigoona welibana qoray weligay qaadin, kuna dhiiraday inaan furunta tago, dagaalka galo, intaasna ajiraan Ilaahay uga raadsanaya. Wallaahi anoo yar aana markaas dadka isceli waayey oo maalmahaas u yahayn hooyaday waa xasuusta, kheyr laha siiyo, habeen madow meel mariisu la yiraahdo. Aan hadda alxamdulilah guriga aan deganahay, wallaahi guri qurux badan aan deganahay, alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Gurigaas iima muuqdo, waxaa ii muuqda inaan Galcad meel la yiraahdo meeshaas aqal inaan seexdo. Haddiina la keenayna meel xataa meel isla markaa eegin, qofba meelaa la geeyey. Xamarna markaas ayagaa baawar ku lahaa, marka qofba meelaa la geeyey. Waa soo hajiray weliba lugan waxaan ku soo maray 90 kilomitir meel Galcad iyo Masagawe waxay isku jiraan adii 75 kilomitir camal. Marka haddaan dahabkayga ugu dambeeyey aan gadaayey, ugu dambeysay dahabkayga aan gadaayey, waxay ahayd inaan ku dhiirigeliyo ciidamadana ay noqdaan ay furmada ku laabtaan. Wallaahi waxaan isbarbar dhigay caruurta iyo diinta iyo caruurta iyo deegaanka, labadaba waa isbarbar dhigay deegaankeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Galabta waxaa marti igu ah ama maanta barnaamijkeena waxaa marti igu ah Malyuun Abukar oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee inta badan garab istaagga u muujinayay muddooyinkii ugu dambeysay ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee doonayay inay iska dulqaadaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana in muddo ah dagaalka kula jiray. Malyuun waxay tagtay deegaano dhowr ah oo dabcan ay geysay raashiin iyo sidoo kale agab ay ugu talagashay inay ku caawiso ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka. Waxaana deegaanadii ugu dambeeyey oo tagtay ka mid ahaa ilaa Runugood, deegaanka Cadcadde iyo sidoo kale deegaano dhowr ah. Waxaa sidoo kale ay lacago ay ku bixisay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidankii xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ujeedkoodu ahaa inay soo xoreeyaan deegaano dhowr ah oo ka mid ah bariga Galgaduud. Waxaana Malyuun saddex mar oo ka mid ah nolosheeda ay bixisay dahab ay ugu talagashay ama ayadu ay lahayd inay ku xarakooto ama ay nolol kale u isticmaasho ama ay maaragta ay keed ka dhigataba ay samayn kartay, balse ay ka dooratay inay ciidan ku taageerto. Malyuun ayaa galabtii la fadhisa, dabcan ayada ayaan faahfaahinta iyo sharaxaadda u dayn doona. Malyuun, marka hore soo dhawow. Waan ku faraxsanaa maaragta inaan galabta ku kulanno. Hadda kahor anagoo aan jiid isku wareysanay, haddana galabta inaan Muqdisho isku wareysanayna. Soo dhawow.
Waa mahadsantaa walaalkay macaan, waa kaaga mahadcelinaya adiga iyo TV-ga qarankaba, waa mahadsantaa.
Waxaan rabaa Malyuun, dabcan dadka waxay kugu barteen adoo furinta jooga oo ciidanka garab istaag u muujinaya oo lacaga iyo xoolo ku bixinaya. Dabcan waxaa kugu kalifay maxay ahaayeen?
Horta waa mahadsantaa walaalkay macaan. Waxaa igu kalifay nacaybka aan u qabo khawaariijta. Khawaariijta waa dad diinta iyo dadnimada iyo qofnimada bini'aadinka la dagaalo, qof kastoo muslimiina oo diinta ku dheganna la dagaalo oo dadka marhabaabin ku wadaan. Marka naceeb aan u qabo khawaariijta aan u qabo ayaa igu dhiirigelisay. Khawaariijtana waxa waaye dad qof kastoo muslim oo diinta islaamka haysto inuu la dagaalo ay waajib ku tahay, hadduu idin kula dagaalayo, hadduu af kula dagaalayo, hadduu hanti kula dagaalayo, inay la dagaalo ay waajib ku tahay.
Waa tahay. Dabcan deegaanada aad tagtay maxaa ka mid ahaa?
Horta Xaradheer ugu xageyso deegaanada aan tegey. Mawliidka hadda intaan hadda sanada hadda kuley sanada kasoo wareegtay markii bilowga dagaalka madaxweynaha Soomaaliya uu cilaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankii ka baxay Muqdisho xoreeyey intii deegaanadan Masaajid Cali Guduud, Cadcadooy, Dowuul, Mareysuuley, maxaan ku dhahaa, Ceeldheer mise Gawaay, ciidanka xoreeyaa la socday. Anigoona welibana qoray weligay qaadin, kuna dhiiraday inaan furunta tago, dagaalka galo, intaasna ajiraan Ilaahay uga raadsanayay. Khawaariijta in lala dagaalo waa wax sunno waaye, alxamdulilaah. Qof aniga igu dhiirigelisay amba qof wax igu siisay amba qof anuga rabana ma jirin, alxamdulilah, Ilaahan ajir uga raadsanaya ugu dhawaanayo.
Dabcan gabdhaha asaagaaga ah ee dhallinyarada ah Muqdisho ay iska joogaan, nolol raaxa leh ayay ku jiraan. Adigu waa heli karta intaas. Dabcan makeupkaaga intana iska marsatid, magaalada iska baashaashid, shaqooyin kale iska qabsatid, inta buu awooday. Waxaas oo dhan inta kuu diiday ayaa haddana furin tagtay. Maxay ahaayeen waxa ugu weyn oo dareenkaas ku geliyey, maxay ahaayeen?
Horta walaalkii waa mahadsantahay. Aniga horta ganacsataa iska ahay, intaana waxaan gelin islaamo meelo isku qurxiyaan bukuyeeraan lahay. Imaan haddana dabcan waaba iska soo xiray oo waxaan iskaga soo xiray inaan la dagaalanka argagixisada ka qayb qaato, xoogayga iyo xandhadayda iyo maskaxdaydaba aan khawaariijta kula dagaalamo. Aniga weliba qof qor igu hayninaan go'aansaday inaan khawaariijta la dagaalamo. Waxaa kaleeto, waxaa kaloo jira gabar iyadana garabkayga istaagsaneed oo iyadana oo dalka dibadiisa uga imaada khawaariijta naceybkeeda Shukri Maxamuud la yiraahdo, marna saaxiibanahay. Fikradda aan ka midaysanahayna khawaar la dagaalanka argagixisada inaan la dagaalano. Markaan inta ka tegaynana aan wacad ku marnay inaana soo noqon iyadoona wadankii la xoreynin ilaa, maxaan ku dhahaa, Ceeldheer mise Gawaay iyo Galcad intaba in la xoreeya aan isku dhaarsanay, ilana socotay. Intaasna igu dhiirigelinaysa, garabkaygana istaagsaneed, bariiska askarta cunayana la cunayna, salliga bacaadka ay seexanayana la seexanaynay. Midda guri adoo heli kartay, aan hadda alxamdulilah guri aan deganahay, wallaahi guri qurux badan aan deganahay, alxamdulilah, ilaaha mahadle. Gurigaas iima muuqdo, waxaa ii muuqdo inaan Galcad meel la yiraahdo meeshaas aqal inaan seexdo. Aan ka jeclahay guriga hadda aan aniga jiifo, geed meeshaas ku yaal inaan ku harsado. Meeshaas waa meesha aan ku dhashay, waxbarashadeeda aan kasoo bilaabay, dugsiga Quraan aan kasoo bilaabay meeshaas. Marka meel kuma doorsan karo maantana ma aw haddiiba maanta aan helayo jaanis aan qawaariish kula dagaalamo, hadda aanba helayo inaan waxaa waa kasii jiifto, qalad ay igu tahay inaan xoogayga iyo maalkayga iyo maskaxdayda isugu geeyo, waajib saaran waayo aan gudanayana.
Si gaara deegaanada hadda aad sheegtay, marka laga soo tago deegaanada Shabeellaha Dhexe, beriga Galgaduud oo kale, Masegawaay, deegaanka la yidhaaha Galcad iyo deegaanada kale aagaas u dhow Ceeldheer oo kale ah, si gaara wax adig kugu xiriiriya maa jira deegaanada?
Oo kugu xiriiriyo?
Dabcan dareen si gaara kugu xiray maa jiro deegaanadaas yaalla?
Haa, horta walaalkay waa mahadsan tahay. Waxaa jiray ani Galcadan ku dhashay anoo yaroo markii Qur-aanka dhameeyey ah waxaa dhacay argagixisadu markayna soo gelaysa anoo yar. Annaga waxaana la dhahay horta inay xun yihiin ayagoo na soo gaarin aan noola sheekeeyey, gabdhahana ay wada doonaan, dadka culimmadana ay fasahaado dhihi doonaan, diinta haysatiin diin maan dhihi doonaan, ay wax fasahaada culimmada ay ku sheegi doonaan, afkeena ay qaban, meydka ay qodayaan. Markaasaaba noola sheegay. Maxaa jira marka waxaa gooni ii taabanayo rag waxaa jira hadda sida badan raggii markaas lagu dhiiriyey inaan la dagaalanana waa dhammaadeen. Wallaahi mid aan ka sheekey kara maahan rag markaas meesha nooga dhintay, welibana laba wiil oo isla dhalato, hooyo iyo aabbo isla dhalay ku jirtay. Maama Alla u naxariistay, hadda waa dhimatay. Wiilashaas dhalay heer oo Xasan Ibakaraa la yidhahdaa. Waxay tiri wiilkeedaa dhintay, Daahir dhintay, Alla u naxariistay, Daahir Xasan Ibakaraa la yidhahdaa. Cabdullaahi waxay tiri diinta difaacay tiri. Wallaahi maamadaasan hilmaami waa igu darnayd. Asna maalinta ay dhahda, maalinta labaad asna waa la dilay. Labadeeda wiil meydkooda bannaanka yiileen. Wixiiba dhiigle xilligaas way ka soo haajireen, xoog iyo xandho wixii markaas meesha ku taageeraya ciidankeena oo familka ahaa way ka soo haajireen. Dad yaroo wax magarata iyo ilmo yaryar iyo dadaan waxay ku soo baxaan haysan inay ku helaan maahane, dadka xilligaas Xamar ay ku jireen. Marka awood aan Shabaab isaga celino markaas way naga tambateen, awood aan isaga celino ma aana haysan. Meesha ugu horreysa macawisidii laga aas-aasay aheedee degmada Galcad iyo degmada iyo Masagawaay, tulda Masagawaay iyo Ceeleerba. Marka meesha khawaarish ha la iska celiyo markii la yiri, macawisadii laga aas-aasay ee iska celiyeen sanadii 8 bilo iskaga hortaagan, tabarna ay u dayriseen dadkii maskaxda lahaa markaas oo maskaxdooda fiyoobay khawaarijtu inay murtadiin yihiin ogaay, waxay dileen iyo wax ka soo haajiray ay noqdeen. Marka jaaniska hadda aan helnay oo khawaariijta iska celiskeeda hadda aan helnay weli ma aan helin. Marka hadda fursad muhiim oo hadda noo soo baxday aan uga mahad celinayno madaxweynaha Soomaaliya waaye. Qof kastoo muslimna waajib saaran waaye inaan dagaalkaas ka qayb qaadano.